Ugaadh Cumar, Muuse Ismaaciil, waa la dareeray. Dadka inta yar ee taageersanay waa ama mushaar bay qaadataa, habeeneen isbedankeedii kalena waaba iska seexato, damba kama laha. Caawa ilaahu shantaasu naga dhamaystaa bay qaar taagan yihiin, intii kalena way dareertay. War waxa u yaallaa kan ma jiro. Waxana waxa bilaabay Ciidagalihii Isxaaq baa boodoo yaacay markii hore oo yidhi yaa way yaaceen. Habar Yoonis halkay kusoo haraysaa? Maxayse u tari? Keligood hadday halkaa fadhiyaan, Isaaqna way arkeen, Ciidagalihii Isxaaqna way arkeen, Garxajisnimadiina halku dhigay way arkeen, Isaaqna inuu ka cararay way arkeen, inuu cidba wadan. Marka Habar Yoonis miyay waalantay? Maxaa dul dhigaya?
Caaqilmaadkeeda Muse Ismaaciil baa caawa shahaada ka xidha Khadaro macal Ciri ku yidhi: "War Cir madaxweyne, Ciidagale iyo Khadar, ma Khadar baa kula miisaan weynaaday mise talow warbaahintaba ma dhegeysatid?" buu yidhi. Miidiyahaba lama socon odayga, maxaa odayga malaa miidiyahaba ma dhegeystid.
Weliba mahadintiisa yar buu iska qaataaba. Waa ka daacadoo dowladda badbaadi buu isleeyahay, inay rogmatay buu arkay. Waa ka daacadoo maha dowladda waa Ciro u taageersan yahay, laakiin inay ka kala daadato arkay. Dee aan Ciidagale lahayn, qof kastoo caqli loo arkaya inaan Ciidagala yaacay. Waar anigu markaan tegey bay Ciidagale soo guuxayeen anoo jooga.
Dee Liibaano, waxaan maqlay, ma taqaanaa, dowladdu iminka markay lacagtan cashuurtan hirgelisay uruuriso ayaa Garxajka mid walba jeebka loo buuxinayaa baan maqlo. Dadku deetna Ciro way u ololeynayaanuno, shidaal baa lagu shubanayaa gawaadhidu. Bal arrintaa maxaa ka jira basiida?
Oo ma tou naga qaado oo markuu reeraha iyagii
Lacagtan waxaa sheegayaa ay ayaga weydiiya ay yidhaahdeen.
Taa haddii la iska qaado, dadkuba gaajo u dhimanaya, waa la is cunayaaba, waaba la is cunaya Taas ku rogmanaya.
Bay ka tahay. Liibaanow, hadduu wax weliba uu bixiyo, cid dambo Garxaj mid garaca mooye mid soo noqonaya ma jiro. Ilaah muu malaayiin bixiyo, malaayiin, cid soo noqonaysa ma jirto. Ilaahay googi nin garaca mooye oo markii horeba dee waxba ku noolayn.
Waa Ninkaasi waa Sacad Yoonis weliba
Mid walba waxaa lagu 50,000 jeebka loogu shubo gaari jeelin buu fuulayaa baa lagu
Aadhade wallahi inaan ku imanayn oo bilaahi ku imanayn. Aye.
Ninkaasi waa nin baydha deeqa oo Sacad Yoonisa.
Mid walba 50,000 baa jeebka loogu shubayaa baan maqlay.
Adigu Isxaaq baa tahay, anigu Cidagalaana bartan baan fadhiyaa, halkan Habar Yoonis badan baa fadhidaa. Dadka waxa wax rabaa ma jiro. Cabdi gabalkiisu wuu dhacay, weliba wuxuu la dhacay Abakor Looge. Muuse Biixi wuxuu la dhacay Habarawal Siiraayo, Habar Jecluu la dhacay, kani Abakor Loogu la dhacaya. Madaxweynihii ugu cod yaraa ee dhaca buu noqonaya. Shalayna kii ugu codka badnaa aynu saarnay baynu ka dhignay. Maxaa ka dhigay? Dee quwad Garxajis la yidhaho G36 aynu u samayna, saynu Isaaqna nidhi waa markayagii ee meelha noo dhaafina, saa layna dhegaystay. Saakana Cali Abakor buu la dhacayaa. Nin baa wuxuu seexan jiray Addis Ababa, hodheelka Sheraton la yidhaha, qolka presidential suite-ka u sarreeya, qolka madaxweyneyaasha. Lacag buu hayay. Maalintii dambe siduu tumasho ugu jiray buu isilaabay, akoonkii buu isirageli qolkii Sheratonkii Addis Ababaa yidhi kaadhka geli, nag. Lacagtii buu ka waayay, kaadh kaleu soo qaaday, nag. 2 bilood buu bartaa ku tumanayay. Ninkii baa deetana laba habeen baa qolkii lagu yeeshay. Ma haya buu yidhi, deg baa layidhi, na dhaaf. Magaaladii Addis Ababu sidaa u ego roob ka daayo, meeluu dhaqaaqaa buu garan waayey. Kartoon yar buu bartan ka helo hoostiisa ayuu Sheraton dhigtay. Markaasuu yidhi Sheraton ilaa kartoon wax u dhexeeyaa ma jiro. Cabdiraxmaan dowladdiisa markay 30-ka gaadho, Sheraton ilaa kartoon wax u dhexaynayaa ma jirto. Qolka presidential suitekana annagaa siixinay. Saakana kartoon hoostii buu ku seexanayaa Sheraton, gurigiisii buu ku noqonayaa. Ha noqda Caaqil Muuse Cabdallah. Marka ninka intuu qolkii saa u eegay buu yidhi Sheraton ilaa kartoon waxba uma dhexeeyaan. Cabdisaaka wuxuu taagan yahay Sheraton ilaa kartoon waxba uma dhexeeyaan. Cali Abakar buu sidaa u eego, suu yidhi Cali Abakarow, dadkii madiga ka hadhayay? Iyagaa ku hadhay. Xariirka Kaboor iyo Cali Abakar baa ku hadhay iyo cayladaadii, laakiin cid kalood helaysaa ma jirto. Shalayna talayaa Garxajisay baa lahaydeen.
Liibaano, sultan la yidhi Qolada Daawud inta xisbiga joogta G+1 midho baa loo dhisayaayo si ay hadhow xisbiga u horkacaan oy dadka dee magaranaysaa ay ugu yeedhyeedhaan.
Dee waa hebel.
G plus 3 iyo G+2 baa loo dhisaya.
Dee bal ninka saaka ciida, wallaahi bilaahi tallahi, soo imika dalka ma wada joogaan, waxba migistaa kaga awood badan, deeqaasaa kaga awood badan inuu xu sheego islaamaha ciida gale.
G plus 1 waa la
Aniga qurbaha jooga 24-ka saaco caawa 50 ila soo hadlaan, gelika dambana 50 ila soo hadlaan. Maalin walba telefoonaan gudbiyaan, idhahdaa waa tiimka u taga, ha idinla shaqeeyaan. Marka weliyo bilay ka tag.
Mingista Liibanow, xaqiiqada rasmiga ah haddii la rabo, dalalka gudihiisa waxaa jooga Mingista ugu saameyn badan gudaheega marka laga hadlayo imika, marka beesha Daawud laga hadlayo.
Dee me wuxuu ku leeyahay nimanbaha loo Ma wuxuu ku leeyahay Nabiil, niman baa lacag loo soo dhiibayaa saameyn Cidagale waa keede, magaca noo sheeg. Kasaaka wax laga qorayaa waa kee? Cadda gudaha labada booyadood lan waxba laga qoraynin. Ka ugu sarreeya waa Khadra, adduunka loogu necabiyey. Kan Yoonisna geerida nebigaba ma oga. Yuusuf Kaysana haddaanu ku shaxaadin waabad ladantayba oo shaxaadkiisa ka badbaado. Waxba ma haya isagu. Halkaas Cidagale dhex fadhiistu yidhahdaa waxba ma haya anagu. Muxuu hayaa? Waa ku xigeene, ku xigeen muxuu yihi? Wasiirkii madaarkana waa la haystaa.
Yuusuf Kayse waxba looma dhibi maadhigo tanakan baabu suurarka amaahanayo kaas wax ma haye.
Daha waa nin wanaagsan weliba oo iskama dabacad xumaa. Laakiin waxa ma hayo.
Laba suur ka amaahdo.
Kan kale Yoonisna labada aadan Yoonis kama badiyo, ciyaal uu shaqaalaysiiyey iyo biilka Cadda Gude. Kaasina Cadda Gudu nagaga filaada. Maxaa soo hadhay? Kan dhukurana adduunkaaba loogu necabiyey. Markaa ninka Cidagale noo imanaya miyuu madaxtooye Ciraa dhalay? Gurigu ku dhex dhashay? Waa kuma dee? Magaciisa noo sheeg. Ka islaan Cidagale wax ka dhegaysanayso.
Yusuf Kaysaniyo maxay gaadhi ugu iiban waayeen? Fiayda wuxuu iska wataaba gaadhi yaroo baraadaay.
Waar biilun baa inankaa loo qoraye, wasiir ku-xigeen iyo waxna waxba kama jiraan.
War Liibano.
Inankaa biilun baa loo qorayay. Laakiin ninkaasi nin xun maaha.
Liibano.
Ha.
War Mingistee igu xidh, Mingistee igu xidh, Hargeysaan imanayaa, waa soo socdaa.
Deeq, Deeq, Deeq la hadal. War Deeq, Deeqa la hadal.
Haa.
Deeqana weli Deeq iyo isku
Deeq waan hayaa lambarkiisa.
Dadkuba lambarkii kaa wada diiday.
Haye. Haye. Waan hayaa, waan hayaa Deeqe.
Anaa ku haya macal xafiiskii macal wax walba.
Nabiilo, hal midh ku yar daro Liibaan ku salaamaya.
Xaggan galbeedka u soo baydh, xaggan galbeedka u soo baydh, Maxamedow.
Inaadeer, hal midh aan idinku yar daro. Dhammaantiin waan idin wada salaamaya. Horta maqaabuurta caawa isugu timi qolka inta hoos joogta. Liibaan, waxaa kaa yar codsanayaa inaad ninkaa Mingestiya horta dhalinyarta reerkana aad aad isu barto. Dad badan baan aad u aqoon. Horta ninkaasna waa silent killer. Marka ninkaa dhalinyarada reerkana aad isugu xidh, markaasaa ku daraya.
Way isku xidhay, way isku xidhay. Warda Cidagalo waa nin iswada taqaano, iswada og. Way isku xidhayiin. Shalayna waan isku xidhnay dee, aniga iyo Migiste iyo dalladaha iyo dhallinyarada iyo tiimka oo dhan. Wuxuuba dee hal xisbuun baanu ahayn. Iminkana waa wada guuraynaa untii dalladaha yagii, haweenkayagii, migistahayagii, moogahayagii, liibaanka idaacadoodii waa la guurayaa. In yaroo macaan jeclaa naga hadhaysaa. Intaasna dowladdii horena way nagaga hadhay, tii Daahiryaalana way nagaga hadhay, berigaan u cudsocdayna way nagala hadhay, berigaan udub joognayna way naga hadhay, berigaan ciro dhisaynana way naga hadhay, caawana way naga hadhaysaa. Laakiin waa ka dareeraynaa, qof naguma hadhay maayo Ciidagale annaga. Reeraha la hubo ee garantiinka Ciro ka baxay 100% waa Ciidagale.
Weliba ku darso berigii hore u cidbaa dee laduguba dhinaca naga yara jafayse, iminkan taasina ma jirto. Waa true.
Ma jirto, waa 100% baanu nay saaka cod dhamaystiran. 120,000 oo cod diiwaangelin haddii la furana, waxaan karaynayaa xaafad kasta basaskii dadka soo qaadiyey sidii shalay toole iyo basaskii dhul aan leeyahay baan iminkana bad ka dhigayaan iibinaya. Wallaahi doorkii hore waxaan ku diiwaangeliyey $70,000 dhul aan siiyey ayaan ku diiwaangeliyey. Halkii dalladaba $20,000 baan u dhiibo ciyaala oo aan Cidagale ku diiwaangelinaya. Maantana diiwaangelinta haddii la furo, waxaynu rabnaa nambarka ugu badan inaynu qaadano. Saddex dalladood baa Deeqa u soo dhisaysaan, saddexdaa dalladood baa inoo diiwaangelinaya dadkeena. Marka annaga horta codka Ciidagale iyo Ciro shaqayskuma lahaa. Habeen xalay tegey, habeenku sida u yimi ayuu madaarkoodii Cumar Sayidahayey oo lagu ixtiraamay ayuu dhaafiyey. Miyaa Ciise Muse la dhaafiyey dekadoodii? Maya. Sawxiniyo lagaga baqanaya may ahayn. Habeenkaas aniga qalbigu madoobaaday. Jaamac baan la hadlay, carabkaan idinkula hadlaya kansar baa ugu xuna, waatuu igu dhacaa. Anoo madoobaaday oo aan qolka qof ila joogin baan Jaamac qaraacay. Maalmahana heshiis baanu ahayn. Saana waxaan idinku weydiiyey, maxaa ku keenteen madaarkii Cidagala dhaafiya meel kastoo kale ay noqotaba? Markaasuu yidhi, oo maxay doonayaan? Ku-xigeen baa la siiyey. Maxaa ninka kula colloobay? Horta hore inaan idinku sheego hadalka waan kusoo celceliyey, haddaan kusoo celceliyey iga raalli noqda. Oo de waxaan ku dhago ma ilaabo waxyaalaha yani qalbi xanuunka igu rida ma ilaabo. Oo maxay doonayaan buu yidhi. Ilaahow kansar yani ka dhiigga raaca igu rid, waan qalbadaa i xanuunto, waan yaaba inankaasi kelmaduu igu yidhi. Oo maxay doonayaan buu yidhi, ku-xigeen baa la siiyey. Saan idhi, maxay doonayaan? Ahaa weliba maareeyaha madaarkan anaa keenay, aniga maareeyaha madaarka keenay. Saan idhi, idinku dhacday. Sirmoodeygaad iminka odhan doontaa bedel, iyadoo maanta la magacaabo waad qaawin. Saan mee isku shaandhaynta dambe ha gaadhay, maareeyaha horta ha dhaafinina oo isku kababa wasiir ku-xigeenka iyo maareeyaha. Odaygii baanu tegey, waxaan idhi horta bedelku odhan maayo, laakiin way kugu dhacday halkaas. Maareeyaha Uun ha dhaafinin imikana. Maarayahana markaa inan reer Samataraa fadhiyey oo dowladda Kulmiye ahaa. Saan war maaraya airportka haddaba ha dhaafinin mar haddaad taa dhaafisay. Laakiin odaygu iguma odhan maxay doonayaan, ila qofka qabri baa kaa dambeeyo, qiyaama ku sugaya. Jaamac baa yidhi maxay doonayaan. Waxaan isagaa saameyn kula hoday dowladdan, isagaa dhisayo qolka number 9 ambasador buu ku fadhiyay, isagaa wax qorqoraye, isaga u tag. Saan maxay ku dhacday arrintaas? Marka dadmada u horreysay halkaasay ka timi. Ilaa iyo habeenkaana salaamu calaykum ciidagalow cidimay odhan, salaamu calaykum ciidagalow cidimay odhan. Moogo madaarka loo diido, anigu yidhaahdo ha ka soo degin oo madaarka u dhashay, oo halka ciyaalo yaryar ay doonayaan ka soo degayaan airportka lagu soo dhaweynayo. Inanta Naciimo inta jeelka bartaa la geliyey la yidhi magaalada ha laga mustaafuriyo. Shalay u dambeyso Mooge albaabka airportka laga xidhay. Xisbigii oo aan cid karaamo kulihiba aanay jirin, yacni miyaa habeenna ku seexateen migista oo aabihii dhintay ayaanay xabaasha qof soo dul istaagaynin? Saa halkaa ugu qoraysaan migista tacabaad gashay, liyaana tacab baa soo gasheen, maga tacab buu galay. Ilaahay caawa geeri naguma keenay, ma noo iman lahaye? Maya weeye. Waa tacsi soo maaha? Tacsi islaam layo Garxajisku xataa sheeganayayey ayuu garan waayey golaha wasiirada iyo dowladda u dir. Laakiin Maxamed Xaashi Cabdi meeshuu taagnaa, ninka aabihii oo xanuunsanaya dul istaagi waayey, ee odaygii oo dhintay dul tegi waayey, ee xabaasha tegi waayey ayaa loo xidhay oo mudaharaadayey oo ordayey. Laakiin falilaahi alxamdu haddaanu ku xidhan, doqonnimada Liibaan buu cashar kaga dhigtay. Horta qof dambe lagu degdegayo layska xidhanayaa ma jirto. Casharka anaa dhigay oo qoray oo kumanaan ku badbaadiyey inaan cashar xadhigxa lahayn. Nafar wal masar kaga dhigay. Qof walba imka way ka baqdaa, xadhigooda kuma degdegaan dadka inta caanka, waayo anaa cashar ugu dhigo, anaa ku kululaaday. Waa kii ku washay xadhig, waa kaa Liibaan basaa galayga daaye, dadka igu dirin oo lolaan u baahanaya. Waana wuxuu helayaa ma jirto. Nabiilowna reerka Ciidagala la yidhaahdaa wax yarinama gaadhin, wax yarinama gaadhin. Xisbiga iyagii ballantiina lala galay, golaha guurtida ballantiina lala galay, shirkii Gacan Libaaxa oo xisbigiina lagu yidhi waa laydin siinaya, waxqabadkii cashuurtaan ummadda ugu lahayn, dheeraadkii iyo tacabkii garxajisnimadiina laga iibiyey, xisbiga iyagaanu cunnay, Faysalka iyagaa guriga dhex fadhiya. Yacni maayirka shantii sano uu shaqaynayay dhibaatadii loo geysanayay oo qof la hadluuna uu ogaan karo. Yacni xadhigga, mustaafiriska, waxqabad la'aanta, tiiqtiiqsiga Ciidagalaa noo caytamayey. Inaadeero wax rag ku dhaqaaqo waana lagu sameeyey. Waxaan rag iyo rabbi toona garanayn baana helay. Laakiin reerkiisa u eedayn mayno, Habar Yunisna u eedayn mayno, laakiin waxaan rag iyo rabbi toona garanayn baana helay, nabaradana gaadhayna. Yacni xaq xataa Somaliland haddii caawa wadooyinka nolol dhiso, mashaariicna la siiyo, ragba uuna siinayay shalay toole. Dhaamka yaa qoday Laanqayrta ku yaalla? Kan Dhibiryaala yaa qoday?
Liibaanow, adiga haystee, aniga arrinkaa golaha guurtida $1000 oo sharadaa laygaga helayba. Yaa golaha guurtida $1000 oo sharada aniga laygaga helo, qaar bartan joogeenaa markhaati ka haayeen, ilka caasahaasi ka mid yahay. Waxaan idhi 1984 baa golahan guurtida lagu aasaasay magaalada la yidhaahdo Rabaso. 1988na waxaa lagu doortay Niyona Sheekh Madar Madaweyn, halka Ayuub ku dego. Shirkii allahuma salli calaa Maxamed ee Booramaa lagu soo dhisay institution ahaan, markii dambe looga dhigay hay'ad institution oo shaqaynaysa. Waad ogeydoo Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal iyo ina Sheekh Madar laba nin oo subeera walay ahaayeen oo ilma adeera. Dalku maalintaa quruxna waa lahaa, maantana waa leeyihi. Waad ogeydoo Axmed Maxamed Maxamuud Siiraanyo iyo Saleebaan Maxamuud Aadan laba nin oo Habar Jeclaabahayn oo Muuse Sheekh Isxaaq oo ilma adeera. Maantoo Cabdiraxmaan uu bartaa taagan yahay, haddii uu halkaa dhigi waayo, aniga abadan dib laygu maqli maayo. Sharad baanu deetaa nin Muuse Sheekh Isxaaq aanu wada galnay. Wuxuu yidhi sharadkaa
Waar kunkii miyaa lagaa qaaday?
Waayo caddaan bay haydo. Maxamedow, adigii joogay habeenkaanu mahad wada gelanay. Waxaan ku idhi
Waa joogo, xaadir baan ahaa.
Waxaan idhi waar haddii kursigaasi waa kursi Ciidagale oo wallaahiya oo bilaahiya oo tollaahiya.
Haddaanu kursigaa ugu fadhiisan weynaa ciidagalanimo annagoo Garxajisa, waa kursi Garxajisoo kursi ciidagalo weeyi. Ma hado. Wuxuu ihi $1000 baa iga sharade, maxaa meesha kaa yaalla? Ninkaagaaso kunkaa kunkiisiiba iga yaallaan ku idhi. Wuxuu idhi waa kaa aqaanaayo ninkaa aad leedahay Garxajis weeyaan, ciidagala midhu ma ogola, anaa horta kuu sheegaya. Allaahuma salli calaa Maxameda, waanan ku tusi doonaayo kursigaasi kursi Habar Jeclu noqonaya. Ee waxaa la yidhaahda Garxajisnimada iyo xukuumad dambe oo nin ciidagalay ka hadlo afkeega ma soo xidhi doontaa? Waa ballan baan ku idhi, isna waa ballan buu idhi. Waxaa idhi kursigaasi waa kursi ciidagalo, waa ballan, haddaad iga heshana bartaasaa ka baxaya, abadanna dib laygu maqli maayo. Jaamac imikadanba waa joogaayo, waa la sheergarayn karaa, bartaas soo furi doonaa. Ballankii aanu wada galnay xaqiiqadeedii buu si cad ii soo taabsiiyey. Annagoo kursigii bartaa arkaynaa bartaa lanaga mariyey, hadalkeegana lasoo wada afjaray. Ninkii meesha waa imiye, wuxuu waar makuu sheegaya? Haa, ma ku tusayay bahasha xaqiiqadeeda? Ma ku lahaa ciidagale waa ma liibaanihii lagu liibaanay meesha kama taga waxba kama tare? Haabaa ku idhi. Ayadoo cadna ma arkaysaa saami qaybsigii laguu sheegaye Gadabuursi inaan ku lahaa kuwaas waa fictama, iyaga bartaa iska daayo, waa sodo Gadabuursi, waa sodohe, bartaa iska dhig. Ma arkaysaa? Haa, waan arkayaa baa ku idhi. Dabartaa idhig buu yidhi oo waxay lahayd warkiisu waa caddaa. Markaa waxay noqotay biyo kama dhibcaan. Kaasi kii ugu dambeeyuu ahaa. Allaahuma salli calaa Maxamede. Xaqiiqadana de nin walbaaba waa arkaya. Haddii Khadar looga muunadu noqonaya daa iyagoo taalla laba inan uu shaqaalaysiiyey baanu manarage. De kursiganna wuxuu ka dhignaa, haddaad maqli jirteen United Nationka Maraykanku veto power buu dul saaray kursigaasi, kursigii veto powerku ahaa oo madaxweynaha waa ka qaalisanaa. Kursiga veto powerka Somaliland buu ahaa. Cidda haysataana veto powerkaasunbay adeegsataa. Haddii xaqiiqo la rabo, runta la rabo, run la doonayo, Saleebaan Maxamuud Aadanba waxaa dhisay Riyaale, laakiinse de markii dambe waxaa yidhi xabaal baa xigta kama armi weydo, Siiraanyo waa kii saaray. De maantana ninkaa Muuse Xaaji Ducaale meesha joogaa xabaal baa xigta kama armaynoo veto powerka de waa kaa habuu adeegsanayaayo. Waxa weeye saddexdii hay-adood ee dastuuriga ahaayee sinaa mid lamida weeyaanoo waxa weeye waa hay-adda fulinta, sharci dejinta iyo garsoorko. Haddii ay tan fadhiyaan veto powerkii, dee tii Saleebaan maro teedunbuu marayaa. Saleebaanna si cad buu ugu wareejiyey. Qoladii ciidagalna dee halkaa hadh cad ayaa laga saaray. Quruxda Somaliland, sinaan iyo cadaalada, sharafta iyo quruxda la raadinayo, sharaftii Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal oo aabbihii Somaliland ahaa laga waayey ayuu isagu samaynayey. Ma sharafta Axmed Maxamed Maxamuud Siiraanyo oo guddoomiyihii sanam ugu muddada dheeraa dalkan samcadda iyo magacaa ku leh ayaa laga waayey baa isagu samaynayaa. Kursigii ciidagallada waa kaa caddaan buu noqday. Anna sharadkaa waa layga helay. Maalintaa wixii ka dambeeyey kelmad damboo ciidagalaan kaga hadlaba halkaasaa dhigay, sababtoo ah wax allaaliya xad kula hadashaa ma jirto. Waa ma liibaanihii lagu liibaanay weeyaanoo marna way yaro muxuboodaan, marka dambena iyagoo qiiraysan ayuunbay magaranaysaa kusoo raacayaan. Markaa liibaaniyo inta kalean uga tegey. Wabilaahi towfiiq, warku waa dhayi.
War horta hadalka wuxuu ku jiraa ninkaasi waxba uma ogola ciidagale. Soonanku idinle anigu maxay doonayaan baa la yidhi, yacni maxay rabaan? Sababta ma si ku-xigeen la siiyey airportka. Marka yacni waa kaafiya kala dheeri, yacni inaan qiyam laydinku fadhiyin. Horta marka hore waxaa eegtaan inaad maxaa moogama loo diidi lahaa. Aniga ma iga bilaabi lahaa, may xidhi lahaa anoo aragti kula banka oo xaafadayadii ay too odhan karaa halka aynu wax iska weydiino, ma igula ordi lahaa budh inanta Naciimo, ma mustaafurin lah, ma mustaafurin lah? Ila tolnimaa jirto oo ehelnimaa jirto, dad baa fadhiyee. Ma mooga oo ciidagal oo dhani halkaa fadhiyo ayaa madaarka la odhan lahaa ina yaroo askariya kadinkaa ka celiyo, isagoo deegaanka u dhashay oo riboodkiisii ay tahay ayaa la odhan lahaa. Inta la joogtana maxay ku joogaan?
Maxay la joogaan?
G plus one ku ka yara dheereeyey bay yidhaahdeen.
Ismaal Cumar Dool baa la joogo, madaxweynaha isla sawirin baa lagu yidhi. Saddex inan oo Muse Cabdallah baa kadinka qabtay. Indha adayg iyo wanaag uu isagu doonayo ayuu ku fadhiyaa Cusmaan Mujaahidku, laakiin garbaha intay qabteen bay haddana ayaan laguga arkayn. Maxaa Ciidagale ka dhigay waxaan dowladda lagu arkaynin? Maxaa ka dhigay? Ma waxaa naga dhigay inaanu adeerkay fadhiisinay? Ma waxaa naga dhigay tacabkayagii? Ma waxaa naga dhigay dembiilayaal? Xamar baa laga yimaadaa, teeraa joogo oo habar weshi baa joogto, habar jecladii baa joogto, garxaj soo dhan baa joogo, dhoofoo yimaadee. Dembiga inaan naciimihii gashay maxay tahay? Soomaali weyn bay haydayaana lagu arkay. Maxaa annaga naloogu soo degdegayaa? Haddaan nacayb gaari jirin, Nabiilow, haddaan ku weydiiye, maxaa naloogu degdegay?
Waxaa la yidhi guriga Muusana sawirada kuma soo galaan.
Waxaa la yidhi ChatGPT ga weydii baa la yidhi Ciidagale.
Baabalukaadi.
ChatGPT gale wuxuu kusoo qorayaa jufada Ciidagale waa jufo ka mid ah haybta Garxajis moogta.
Guriga GPT Muxuu ahay? Waxaa la weydiinaya markaa ay eega.
Haa, ee ayaga la weydiinayaa Ciidagale, markaasuu odhanayaa Ciidagale waa Daauud Ismaaciil, ma garanaysaa?
Waxa weeye caaqil horta Mas baa jeebka ku qaadateen Maxamed oo maxkamad ninkaa maxaa madaxweyne ugu qoray Waar muuti ragal balada madaxweyne muuti ragal.
Marka ChatGPT ga Ciidagale la weydiiyaa iyo AI-ga.
War caaqil, waxa weeyaan Ciidagale horta mas buu jeebka ku qaatay. Xukuumaddanna dee bal waxaad sawirataa xukuumaddaasoo Mooge la socon, Liibaan la socon, rag badanoo qiimalo migista la socon, Hargeysaba madaxa ma soo geliyeen. Raggan cidda miisaanka u yeeshay ee xukunka saartay dee waa la wada garanaya, waa Ciidagale. Maantana hal ninoo Ciidagale waxba kuma hayo, way ku abaalka dhaceen, mas baa jeebka ku qaadateen. Dee rag saameyn laa tihiinoo meeshaan martaanba waa ka muuqanaysaan, waa awoodaan maanta inaad ma garanaysaa wataa iswada eryanaysa xukuumaddii, mataqaanaa AI wax ka eegadana hayse, lacag uun raadinayse. Maanta haddaa inigu ku istaadhaan intaa yar imika Ciidagale dhowrkaa qof ee mucaaradka ee Ciidagale qaadi kari laayihin, waxaad u malayn Ciidagale oo dhan ku istaadha Hargeysa way ka yaacayaan kuwani. Waxa weeye marka horeba inigaa mas jeebka ku qaatay, ragganina waxa meesha lama joogaan, iyagiyo shacabkii ayay ka dhex taagantay. Waad arkeysa ganacsatadii Hargeysa, ganacsatadii Burco, ganacsatadii Wajaale oo wada kacsan oo miidiya ka hadlayay. Waxay dhahdeen dee dadkii oo sidii kale noloshii la tacaalayo, xaaladii iska adag tahay, cashuurihii kale la qaadi kari leeyahay, ayaa la yidhi cashuur kalaa laydin saarayaa oo GST la yidhahdo. Shirkad baana waxaan ururinaysa oo gacanta ku haysta la yidhi. Shirkadaana dad macaash doona kulley gacanta ku haysta. Dee laynagama xishoonayaba, waxaa laynala soo hor istaagayaa cashuurtii dowladdii iyo shacabku kala qaadan jireen, shirkad baaba u dhaxaynaysaba meel ay ka timid aan la garanayn. Marka waxa weeye caaqil, dee idinla aragnay inuu dhowr cishaad kusoo kala boodeen shacabka iyo xukuumaddan maanta waa laydinla arkay. U malaynba maayo inay 7 sano dhamaysanayso. Waxa weeye maanta waxa loo kala daalay sidii iyo 7 sano dalka xukumayso.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Inaad ma dhamaysa.
Marka waxa weeye caaqil, deena hogaamiyeedii kaan dabagalanaayo Ciidagalaa walba noo keenay jinninkii keenaa saaray.
Waay.
War horta dadku way ka boodeen markii horeba dalka.
Gala inuu ka hayo inuu wadanayo ay eega balkee Sida
Eeg, horta anaa idiin kala warramaye. Dadku markii u horreysayba waanu boodno, waanu didnay. Soonan kuri anaa diday oo guriga isku qaaday oo Jaamac la hadlayo, markii u horreysayba waanu didnay. Yacni signalkii u horreeyey airportku nooga bilaabmay in dee waddo khaldan la qaaday, oo airportkuna waa dee Ciise Muuse dekadii loogu yimi, oo yani waxyaala ku xasaasi weeyaan, oo dee waa kuwii odayaashu soo fadhiistay yiri, dee ayaana laga qaadin. Marka in directionka ay qalloocdo halkaasaanu markiiba ka aragna. Laakiin dadku laba qaybood bay noqdeen oo waxay yidhahdeen bal aan yar sugno, waa kuwan dee waxay nagu maaweynlayeen in gadaal wax laga saxo, reshafalka hore iyo waxbay sugayeen. Dee dalkana wasaarad baa iska jirtaa. Marka dee dad fara badan waan ka yaray jeeb wanaagsan amalaayo, dee anugu markiiba waan soo cararay, ma xamili karo jeebkan yar markuu ku wanaagsan dee waxay ku saamaxaysaa inaad markaba adigu dee boodi karto, oran karto, wixii diidi karto, halkay dadku dee cadho u dhimanayaan. Marka dadka way wada cadhaysnaayeen, cid raalli kaa hiba may jirin. Waxa la sugaya un dariiqii laga bixi lahaa. Iyo waa la cadhaysan yaho furkaa sidaa, yani afka furka ayaa sidaasaa loo wada cadhaysay. Marka wixii yaraa la sugayey ay dee is yiraahdeen waar Liibaan intaa u haystaayo hala ka barbar cararinana, dee dadkii waa siyaasiyiinta ah wixiina waa la soo waayay, ballantina been bay noqotay. Marka dee waxa in loogu dul qaadan lahaa xataa waa dadaan albaabkama furaynin. Marka baashu kulaylkii imika is wada qabsanaysaa.
Idaacadda waa lasoo wada gaarhaya, doorkii horeba dee sanad baa lagu soo gaadhiyo dheeraade, waa laysi soo wada gaadhay.
Caaqil, dadku waxay xukuumaddu u yar u
Marka
Liibaan mee Liibaan mee?
jirtaa inay yidhahdaan Cidagala inuu macaaridiyey iyo inuu maxaafidiyey ay eega ka eeg.
Mayma.
Ya balaa ay eega wadankii lagu maamulaya.
Horta Horta hadal lama wadaaga, caanaa la wadaaga marka hore.
Waa bal calaykum salaam, soo dhow.
Inaad rwandhowan wacantiin.
War waa nabad.
Ilaahay baa mahad u sugantay marka hore. Liibaan ninkaa ka horreeyey hadlayey baan doonaya inuu yara jawaabo marka hore. Mise dee hadalka Anigu G36 baanahay.
Qolo maatay, qolo maatay. Yaad ka tahay? Waa laga tegay gaadhiga jinkii.
Caaqil, caaqil, fariimaan kusoo diray luuq eeg.
Haye haye. Haye.
Jifadaada raac, jifadaada sheego.
Anigu waxaan Habar Yunis.
Haye.
Ardaydanku anigu ii jawaabayaa daayo ka musliibanow.
Ku soco.
Soo dhaweyn adeer.
Waar Habar Yunis isma saarnay, ka tegnay Habar Yunis.
Waar mayada, waar ninka daaye, waar ninka daaye.
Kasii degnay.
In adeer soo dhawo Maxamedow, ku soco.
Nin raacana shaabaanahay markaan Habar Yunis kasii dego.
Haye. Siida ku soco.
Ku soco.
Horta waxaa la yidhaha ama buur how ama buur ku tiirsanow. Marka hore marka ninkaa u jawaabaya weeye. Annagu dee ciidagalo waa madaxa iyaga koowaad, meel madaxa ka sarreyso la salaaxaa ma jiro. Kursigana waxaa noo geeyey waxay ahayd uun waa idinkaa dee gaari kara, ama aan buur korno ama aan cirka ka soo degni. Marka waxaan kuu sheegayaa iminka hadday xaggaa u duntiyo hadday xaggaa u dhacdaba toddobadeeda ma dhammaysanaysa halkaad ka leedahay. Ictiraafkii oo soconayana keennay. Marka xiniyo kuwa kugu jira ma habal kuwa lagula garab taagan yahay. Liibaan wixii halkan kaga dhacayna waan ogaa, ama macdaar kusoo degi waayo ama ha lagu xidho ama ariya.
Marka walaalo waxaad leedahay mucaaradka yihiin iska daataabada aqoonsiga iyo dalka oo iska
Ninkii magaca reerka soo saarayna wuu ahaa.
Baldaa inaan ku hadhameeyo qofka hadalkiisa ha kaga boodina, ha dhameeyo.
Inanka
Waxaan kuu sheegayaa aan dhamaysta deed in weliba tiisuu dhiibanaya kolley rayigiisii.
Dhamayso adeer. Ha dhamaystay daa.
Waxaan kuu sheegayaa xukuumaddii kolley innaga maanta waxaan u hayaa kolley anaga wada haybsatana idinmaan wada haybsantay intiinan meesha kolley aanu wada saaranay.
Iska taadun iska wado, waa ciidagalay u badan yihiin.
Tayadaan iska wadanayaa. Kolleyba hadduu ama Liibaan joogo kolley dad badanna aan liibaaxii ku arkayo. Waxaan idiin sheegayaa dhammaantiin maanta waxaan taaganay kun calaa kayfiya marka hore, marka labaadna dalka da inaynu wada dhisano, inaynu wada dhaqanno oo
Qodob ka hadal, qodob ka hadal, marqa waan ku fahansan oo wadeer marqaansantay.
Markaansinay sidii saxda ahayd baan kula hadlayaa.
Waayo, bal qodob ka hadal.
Ka hadlay G36 waxba ha kala guran, ciidagala iyo Abar Yunis iyo waxba ha kala wadwadin, isku andhinaajow xukuumadda haysta xukumi doona toddoba aan haysanayna dhowr iyo toban dambe haysan doona.
Waa laynagu soo dhex tuuro, waxa la yidhi dadka qabyaalad iyo wax uga sheekee.
Caaqil maatiisa ay eegi baa
Qabyaalad.
Horta ii kaadi Horta ii kaadi inaad
Waar heedha inanka su'aalun baad odhan lahayd.
Ilka caso adaa Habar Yunis ee adigu wax ku dheh.
ii kaadi.
AI-ga weydii.
Ii kaadi, ii kaadi.
Waar u kaadi bal. U kaadi, kaadi, Halku doonayo waynu diidaynaaye.
Waar ii kaadi. Horta ii kaadiya.
Ilka casaa Habar Yunis ee adigu wax dheh.
Haya, ii kaadiya. Ii kaadi. Horta ninkan ina afkaab buu ahaa oo afkiina afkaab buu nagula hadlaayay. Inuu waxna yidhaahdana uu doonaya, haddana wuu yara baqday. Horta waxaan kuu sheegaynaa adeer.
Kaa caynaasho mu ahayn, anaa aqaano, wuxuu ahaa Cabdi Xirsiye.
Haya, ii kaadi. Marka wuxuu u jeeday uu lahaa 36 baanu nahay, 36 yaa kala diray? Adeerkaabaa kala diray, weydii. 36 ninkii keensadaa ninkaasee oo meel baynu wada jeednee yaa kala diray? Maantaad leedihiin dalka aynu isku hayno. War wax la isku hayaya ma jirto. Ciidagalena wuu tegaya, intaa kale Habar Yunisna way dhaqaaqaysa, halkuu ciidagalo maraynaa. Namana haysan kartaan, lacagna naguma haysan kartaan, xoolo kalena naguma haysan kartaan. Dadkiina idinkaa kala diray iyo dalkii. Waxaad cuntaanunbay diidayeysaan iyo iimaan la'aan iyo G+1 iyo wax Ilaahay nacay. Haddaba gartay. Marka intaad halka soo fushaan nacnaca nala soo doonana kalaam iyo kalaam turush aan ku socda ida idrush.
Waay, intaasaynu
Dee ay eega daaye.
May labada ina ilmaadeere Habar Yunis ayaa isla hadlayay hawsha topigeeni kale inoo wada. Markaa qof Habar Yunis hadduu yimaado jibaysan oo magaca Habar Yunis ku hadlaya, mid Habar Yunis ugu yeedha ama Siciid ugu yeedha ama Ilka Casa ama Habar Yunista kale ama dee ninka Isxaaqa u jawaabo. Laakiin Ciidagalow idinku madaxweynaha inagu la hadlaynaa. Reerka Habar Yunis sharaf bay inaga mudan yihiin, dalka ma haystaan, nin baynu dhisanay, waa madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland, ninkaasaynu eryanaynaa. Laakiin reerka waa inaga ceeb.
Dee laakiin Saliibaanow, ninkana wuxuu idiin sheegay
Reerku iyagu
Liibano, aad baan iisii salaamaya.
eegi ahaa inuu reerku isku duuban yahay, wax la kala qorayaana aanu jirin, jeebka uu ku jiro.
Nabiilo, abtaa kusii salaamayaa. Abti kabadaas baa kaga istegayaa. Mucaarad iyo muxaafadka yihiin waar AI-ga la soo weydiiyo jawaabtana bal aniga habeen dambe halay keeno. Aad baan ku salaamaya abti.
Salaamullahi calaykum.
Waanu ku salaamna.
Yaa jeebkuu noogu jiraa buu reerku, cid kala maqan ma jirto. Waar Cabdi Casiis xubsana.
Qaranka wuxuu Qaranka wuxuu yidhi hadalkiisa anaa yar dhuuxayo, toddobaa sheegaysaa iyo 14 sanoo dambe ayaan dalka xukumi doonaa buu yidhi. Yaa.
Kama odhan, afka kama odhan, meel kalu ka yidhi dee. Ah.
Maya, mirqaanka ku yidhi malaha u mirqaansanaa inankuyo, inanku u mirqaansanaayo malaha mirqaanka ku yidhi Liibaan iyo xag soo xaraaji baa lagu yidhi moogta. Yaa.
Liibaan waa rabta horta marka hore isagaan isku xanaaqsanayna, laakiin dee anigu dadkan ku sugayay intii hore inay dadku wax soo bartaan ay kulaadaan. Dadku mar hadday kulaadaan dee dadki baa la jahinaya iminka shaqadii baa bilaabanaysa. Marka energy uma hayo filin ree hebel iyo Ciidagalow halkee qabateen iyo Ciidagala halku taguun hala daawado, daawadayaalun ha laga noqdo. Marka tafaasiirba ka bixin mayno absolute.
Liibaanow, arrin baa ka bilaabmay magaaladii Berbera, Dahabshiil iyo odaygiina cidina isqabsaday, malaa wararka waad haysaa.
Dee caaqil, hadda aqoonsigiina waa yimi bay ku dhahdeen qaranka taataabada saan ugu wadno.
Dee aqoonsigu hadduu yimi lacag noo keena, laakiin lacag hana weydiinina uun ku dhadee in Afkaab iyo Ciro. Ma $1 bilyan anagana weydiiya aqoonsigu? Ma annaga ma jeebka yaga? $1 bilyan baad naga rabtaay, 500 oo horena waad haysay. Aqoonsigu ma jeebka yagaa?
Bal horta ninka Soo celiyo, caadi u waraysto aqoonsigiina waa yimi.
Dee Aqoonsigu ma jeebkeennaa markaa adigu waaye barwaaqadii la keenay aqoonsigu ma waxay ahayd?
Dhulkaada haddana waa kana aan soo qabta.
Ma two point five-ka daqiiqda iyo beri iyo alxooxdayada la saarayaa?
Caadi ha noogu Waaba soo
Maxay tahay dee?
Maxaa tiri Maxamedow?
Hees baan soo wadaa, aqoonsiguma dawarsiba ah, hees noocaas.
Balukaadiya horta Maxamedow, si hore u hadaloo habaqane. Maxaa tiri in qaranka in u dhaqaaqay?
Anagu Ilaahay baan ku baqana maba baqana mise waxaan sheegayaa.
Haye.
Ciidagale ma Liibaan buu noqdo?
Maxaa tiri? Cidagale waanu haynaa, gacantaanu ku haynaa.
Habar Yunisna ma cirhay noqotay marka adeer?
Ii kaadi, cida kale ma lacag baad ku leedahay marka adigu?
Maya.
Cida kale ma lacag baad ku leedahay? Cida kale maxaad ka daydaysaa?
Anaa Su-aal buu ina weydiiyena homework baynu diraynaa. Habar Yunis ma ciraa? Hadday Habar Yunis ciro noqoto, haa, Liibaanna waa Ciidagale, waaba intaas.
Ma nihin, ma nihin, waar ma nihin annagu.
Maya Liibaan de waa nin af siyaasadeed
Dee bas haddaba Ciidagalena Liibaan maaha.
Mama nihin.
War dangalada u
Ii kaadi Liibaan.
Ah, ma nihin adeer.
Sug, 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 bal Ciidagala ka jawaab ilka
Liibaan af siyaasadeed buu ku hadlaay, annaga afka Cidagale ku hadlaynabe, annaga magacu noogu qorayay macda, laakiin dee Cidagale wuxuu ku daba faylayaa ninkaa Liibaan, nina ninkiisa kama janno
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Haddana ninkii miyaa la tuuray haddana?
tagay inaad
War waan makacaya, ninku haynoo warrameen baa deysaan. Wuxuu inooga warrami lahaa arrimaha ay eegay.
War assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Abti Dabiidow, waaban isku darayno.
Maya Liibaan adigu af Cidagalaha kuma hadlin baynaad nin siyaasiya baa ta ka ballaaran, Cidagalna halku faylaya
Waar balaa Nabiila u daa. Waar Ciidagalow inankaas su'aal buu idi weydiiyey, su-aasha uga jawaaba. Waar bal sug.
Su-aasha anaa ka jawaabaya.
Waad tuuraysaan markiiba.
Meel lagu tuuri maayo buu naga yar Waa wax macno badan samaynaya aadan ku hadlayni.
Uga jawaabayaa siida.
War assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Dhammaantiin horta waad salaamayaa.
Ninkaa Yoonis baa kuu jawaabaya.
Inankaa aan abtiga u ahay iyo Caaqil Liibaanba waan salaamayaa, inta qolka saaran iyo inta xagga hoose fadhidaba. Ninkaas su-aal buuna weydiiyey, wuxuu yidhi Liibaan Cidagale ma Liibaan baa? Haye, waa Liibaan. Cidagaloo dhan bartu Liibaan maro ayuunbay marayaan. Shalay toolana G36-ka asagaa ku baray, adigu maad aqoon. Habar Yuunus iyaga laftarkooga ayaa la midaynayo, raggii midaynaya Liibaan ahaa. Ma reer Suguliya reer Caynaashaa is yaqaanay? Waa kuwii Ciro ku mudaharaadayee lahaa Nayuub Hargeysa reer Sugullaa ku badane. Maalintu sidaa lahaayeed adeerkaa Siciid Sulub dhagaxa la tuurayseed Ciro shiidaysay, dee Liibaan wuxuu dhinac taagnaa Ciro dhinaciisa. Sidii Habar Yuunus ay wax ku qabtana ha u hadlin. Ninkan waa madaxweynihii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan buu madaxweyne u yahay.
Xaqa iyagana kaga tegi mayno. Dee Cirro waad isxigtaanoo waa nin Habar Yoonisa. Muuse Biixiba shalay abti baan u ahayno, waa nagii eryanaynay. Cirrana waa la eryanayaa, kursigana waa laga ridayaa. Ciidagaloo dhanna imanka ciidagalaa yar qaybsane, markay shiraan, ay isku imaadaan, ay taladooda mideeyaan, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, shanta sannaad ee dambaad sheegaysaaye shanta buuna dhammaysanin. Inta ciidagala shirayaan ayuun baanu anagu sugaynaa. Dantayada iyo taladayadana de waa noo gaar. Maalintuu nin Habar Yoonisa nagu soo baroortuu yidhaahdo tollaayaa ree hebelayna, daadeer waanu ku raacaynaa. Imankaba tollaayay baanu kugu raacnay, kursiga kugu saarnay, reer Somaliland oo dhan aanu jiidhnay, godob aanu ku qaadannay, inankaanu abtiga u ahayn ku eriyanay annagu. Laakiin tollaayay ku odhan mayno, annagaa isdabarayna, xaqa iyaga raadsanayna. Liibaankaa shalay toole markuu adeerkaa ku qaldamay maad hadal, maad odhan waar abaal buu kugu leeye ka daa, maad odhan soo daa, taayir maad gubin. Waxaad bartan imanka nacnac la soo fadhiisataa tidhahda Ciidagale ma Liibaan baa? Ciidagale waa Liibaan oo asagaanu taageersanay oo meeshu maraanu maraynaa, oo hadduuna idhaahdo madaxweynaha duqeeya waanu duqaynaynaa. Habar Yoonis waa toolkay, abaal iyo sharaf iyo karaamaba waanu haynaa, laakiin.